Koonfurta Gaalkacyo marka laga soo tago ilamaa iyo laga soo gaarayo caradan dhulkan koonfur la isku yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin oo yidhahdaan dastuurka kan Puntland baa soo qorqoratay oo soo xarxariiqatay, weliba siyaasiyiin waaweyn oo xilalna hayay, haddana haya qaarkood, qaarkoodna Ilahay kuma sama diiday ay quudaraynayaan, baa waxay ka dhigeen dagaalka sokeeye ee musiibada ahaa dagaal xaq ahay oo lagu kala adkaaday, oo ay tahay ciddii laga adkaaday in wax loo meeriyo, oo ay leeyihiin waa maxay ciddii laga adkaaday baa dastuurkii qortay meeshay ahayd kuwii adkaaday in Ilahay kuma sama diiday wax qoraan. Saa darteed dhankan marka laga soo akhriyo Xamar iyo xaggaana, dastuurku waa dastuur aan ballaariye ah, dastuur Daarood buu yahay.
Madaxweyne Xasan taariikhda inta la og yahay waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laba jeer xukunka dalka ee ku laabta. Kama hadlayo kacaankii oo dee isagu 21 sano joogay, laakiin madaxweyneyaasha la doordoortay ama ha noqdaan maaragtay xilligii hore ama xilligan dambe ha noqdaan dowladda saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad waxaan loogu yeedho intii hadda jirtee, ma jiro madaxweyne aan isaga ahayn oo laba jeer xukunka kusoo laabtay. Nin laba jeer xukun hayay, 5 sano mucaarad ahaa oo bannaanka joogay, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu khibrad badan u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo. Ma la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya waa wuxuu yaqaano?
Haa, waa la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano, waana waxa hadda lagu eedeynayo musuq maasuqa ah, madax adayga ah, taladiidka ah, cidna waxba ka yeeli mahaya ah, anigu waan is eeda ah oo hadda na fadhiisisay ayadoo aan joogno gebagabadii xilligiisa, oo xilligii uu sheegan lahaa tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo marag looga yahay baarlamaankii meesha ku hayay oo sharciyadda inoo dejinayay inay isu diriraan aragti isaga u muuqato oo keliya. Soo la yaqaano ma.
Afarta cutub ee hore loo bedelay, raggiina siyaasadda kula loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsantihiin oo sida uu bedelay inay sax tahay iyo inay dastuur hadda sax yihiin afartaa qodob, afartaa cutub?
Maya.
Waayahay, afarta cutub ee hore loo bedelay haddaan la aqoonsanayn, shanta cutub ee dambe hadda waa la bedelaya laleeyahay, maxaa loo hortaagan yahay marba haddaan la aqoonsanayn wuxuu uu sameeyey?
Waxaan hadda dhisanay jamhuuriyadda saddexaad ee bakti afuuf waa beeshay. Madaxweyne Xasan waxaa maanta lagu dhihi lahaa oo dhan isaga hore usoo yiri, oo in laisku khilaafo doorasho oo laisku maandhaafo oo mugdi ay gasho goorma la qabanaya iyo ninka meesha fadhiya mashaati isaga la eg buu tolanayaa, maaha markii ugu horreysay oo dhacda ma aha. Xasan marka waxaa laga hayaa madaxweynaha inuu dhihi jiray hortaajiraa waaye hebelow, isagoo madaxweyne kale u tanaagoonaya mucaarada. Marka midda maanta lagu taamayo oo tan iyo hadda aan heshiis loogu ahayn qaabka la isu dooran lahaa, hadday wax tilmaamayso waxay un tilmaamaysaa madaxweyne Xasan mandatekiisa marka la dhaafo xilli aan sharci ahayn oon lagu heshiinin inuu meesha sii fadhiyo inuu rabo. Taa iyada ana tii uu isaga dhihi jiray unbaa laga leeyahayoo madaxweyne hortaajiraa waaye oo maalin baa Maalin baa timid, maalin baana lagu qorsheeyey inaad joogto, intaa u dhexaysaana sharciyadaadu ay shaqaysaa, wixii intaa ka dambeeyana.
saa hore isugu jawaabay. Marka ma waxaad aaminsan tahay in keliya muddo kororsi lagu rabo waxa la samaynayo?
Waxa lagu rabo waxyaabo ka duwan muddo kororsi oo ka foolxun baa lagu rabi karaa, laakiin inta hadda noo muuqanayso oo ma rabna lafteenna quus inaan gaarsiino mujtamaca Soomaaliyeed, laakiin mid hadda noo muuqanayso waxa ay tahay waa maxay? Qof aanan rabin doorasho inuu qabto siduu u yeeli lahaa unbuu yeelaya madaxweynuhu. Mana aha si ka suurtoobayso inay aqbalaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda ee doonaysa inay xilka uga dambeeyaan.
Waayahay, madaxweyne Xasan taariikhda inta la og yahay waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laba jeer xukunka dalka ee ku laabta. Kama hadlayo kacaankii oo dee isagu 21 sano joogay, laakiin madaxweyneyaasha la doordoortay ama ha noqdaan maaragtay xilligii hore ama xilligan dambe ha noqdaan dowladda saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad waxaan loogu yeedho intii hadda jirtee, ma jiro madaxweyne aan isaga ahayn oo laba jeer xukunka kusoo laabtay. Nin laba jeer xukun hayay, 5 sano mucaarad ahaa oo bannaanka joogay, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu khibrad badan u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo. Ma la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya waa wuxuu yaqaano?
Haa, waa la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano, waana waxa hadda lagu eedeynayo musuq maasuqa ah, madax adayga ah, taladiidka ah, cidna waxba ka yeeli mahaya ah, anigu waan is eeda ah oo hadda na fadhiisisay ayadoo aan joogno gebagabadii xilligiisa, oo xilligii uu sheegan lahaa tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo marag looga yahay baarlamaankii meesha ku hayay oo sharciyadda inoo dejinayay inay isu diriraan aragti isaga u muuqato oo keliya. Soo la yaqaano ma. Dastuurkanna waa hanti qaran weeye oo ummadda ka dhexeeya, maaha wuxuu madaxweyne leeyahay Suu doonana uu ugu tagrifali karo ama uu waxa la yidhahda ii sheeg wax uga bedelan kara maaha. Waa in dadka bahashatan kule xubnahoodu amaba se mafaasishoodu ay arrinta tan wadar ogol ka noqotaayo, waayo hortiisa caano loogu barxa ay noqoto. Afartii cutuba hore la bedelay, horta waa fursad qaali in la helo dastuur Ilahay kuma sama diiday, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Soomaaliya oo laga doodayo oo talo lagu darsanayo oo la waafajinayo dadka kan dhaqankooda iyo diintooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo siday jecel yihiin in loo maamulo. Ilaa ma jiro yacni waddan adduunka loo soo dejiyo dastuur meel kale inta laga soo tuuray leeyahay isku maamul. Dadku iyagaa samaystay waxay isku maamulayaan, ku heshiinayaan, maadaama heshiis bulsho u yahay. Dadkii loogu yeeray inay ka tala bixiyaan baan ka mid ahaa, oo mar ku soo galay dhinaca aqoon-yahanka, mar ku soo galay dhinaca culimmada, mar ku soo galay dhinaca dhaqanka, oo intaaba ku kabargareeyey talooyinka uga muuqanayay in Soomaaliya waxay isku maamulaysa u noqdo wax Soomaaliya ka yimid. Nasiib darrase maxay noqotay? Qodobadii aan ku darnay waana laga dhegaystay. Haddiina laga dhegaystay oo la yidhi maaragtay taladooda ha la tixgeliyana, kaamaradii baa nalaga qaatay oo lasoo saaray in bulshadii la kabargareeyey. Hadhow toolana wixii la rabay baa la samaystay oo aanan ahayn wixii talada aan ku bixinay. Keligeenna ma ahayna, bulshadii rayidka miyaa tidhaahdaa, ma waxaad tidhahdaa aqoon-yahankii baa tidhahdaa, ma waxaad tidhahdaa Ilahay kuma sala diiday, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, qaybihii kala duwanaa baa tidhahdaa, cid aan contribution ka geysan ma aanan jirin. Ayadoo sidaa ay tahayba haddana waxaa jiray dalku maadaama hadduu maamullo uu noqday oo federaalna uu yahay, maamuladii jiray inaanay ku qanacsanayn bahdii siyaasadda oo tartanka kula jirtay, oo maadaama uu xeerkan uu noqonayo xeerka hadhow toole kala xukumayo oo laga ambaqaadayo, kan baan waxa weeye u cuskanay inaan isdooranno, kan baan u cuskanay guddi inuu soo baxo, kan baan u cuskanay inuu fair game ay noqoto doorashada ay noqoto, ay dhammaantood yidhaahdeen waxaasuu nama anfacahayaane wax adigu aad samaysanayso. Marka haddii lagu sii daro, macnaheedu waxay noqonaysaa doqontii xaabada qaadi weydayo midda kale kusii darsan.
Waayahay, afarta cutub ee hore loo bedelay, raggiina siyaasadda kula loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsantihiin oo sida uu bedelay inay sax tahay iyo inay dastuur hadda sax yihiin afartaa qodob, afartaa cutub?
Maya.
Waayahay, afarta cutub ee hore loo bedelay haddaan la aqoonsanayn, shanta cutub ee dambe hadda waa la bedelaya laleeyahay, maxaa loo hortaagan yahay marba haddaan la aqoonsanayn wuxuu uu sameeyey?
Dee haddii aan la aqoonsanayn, horta waxaan wuxuu ka dhexeeyaa ummaddii buu ka dhexeeyaa. Markii inta loo gacan qaado la farafareeyo oo sidii laysku ogaa si aanan ahayn loo dhigana, waxa ka soo baxaya oo waxa la doonayo in ummadda lagu dhaqo. Marka waa la bedeli karaa oo kuwa haddaba waa la bedelay, wax ka noqosho fara badanna ma dhicin marka laga reebo qodobo kooban. Marka laga reebo bedelada, marka la bedelo waxaa laga yaabaa in loogu abtiriyo inta baarlamaanka ama farsamo la dhex mariyo ama ballanqaadyo ay dhacaan ama si kale loo gacan maroojiyo in la yidhahdo waa la meel mariyey. Soo la yaqaana ma waxaa jira marka sharci iyo sharciyad. Sharcigu muxuu yahay? Qodobkii noocaas ahaa qodobkaasaa lagu bedelay, waa sharci dowlad baa soo saartay. Sharciyaddu maxay tahay? Inay bulshadu aqbasho. Waxay la mid noqonaysaa xeerkii qoyska ee dowladdii militariga ahayd ay tiri ragga iyo dumarku xagga xuquuqda waa ay siman yihiin, dhaxalka waa ay ka siman yihiin. Waa sharci soo baxay oo dowladdii iyo baarlamaankii iyo golihii wasiiradii iyo madaxweynuhu ku khudbeeyey buu ahaa. Laakiin markii ardulwaaqici loola soo daadegay, yaa lagu dhaqayaa? Bal ii sheega cidda suurat nisa intay diiddo ka hor timaado dastuurkaa yeelaysa oo dhahaysa wuxuu madaxweynaha noo gooyey baan anagu raacaynaa, waa ay ma helin sharciyad.
Waayo.
Maxay noqotay marka? Inuu noqdo xibrun calaa waraq inuu noqdo. Annagu waxaan doonaynaa marka ma aha wax meel lagu qorqortay oo la doonaya in la marsado. Ee waxaan doonaynaa waxay tahay wax ummadda tan ka dhexeeya oo iyaga la muday wixii laga bedelayo inay goobjoog ka ahaadaan marka la bedelayo iyo sidii loo bedelayo iyo waxa lagu bedelayo intaba. Marka tii hore meeshay martay unbay shantanna ay maraysaa oo macna soo kordhin mayso.
Haddiiba marka Adigoo oo musharax madaxweynaha berri haddii aad timaado xukunka aad kala wareegto Xasan Sheekh Maxamuud, aad ku dhaqmi doonto dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee horey la isugu ogaa, oo kuwa kan wax laga bedelay aadan marnaba raaci doonin, maxay ku kala duwan yihiin shantan cutub ee hadda la hortaagan yahay inuu bedesho ama ay bedeshaan qolada hadda xukunka jooga iyo afartii cutub ee horey uu bedelay? Soo isku midun maaha? Isku dariiqun ma mari doonaan?
Maya, isku dariiq ma mari doonaan. Waxaanay u mari doonin dastuurka ku meel gaarka ah ayaa lasoo dhaafay, biqadri nadar meeshuu ka yimid iyo biqadri nadar wixii ka qaldanaa iyo biqadri nadar wuxuu u baahan yahay in lagu hagaajiyo ama laga toosiyo. Si guud baa loo wada aqbalay oo laisku waafaqsanaa. Waxaa laisku diidan yahay waxay tahay wartii laisku waafaqsanaa ee 825-ka xubnood ee laga soo ururiya dalka inta loo dhiibay ay gedgediyeen, meeshay dhaafin waayeen ay dhigeen, haddii wax laga bedelahayo nambarkaa ka badan in la isugu keenayo oo ay ka doodayaan oo ma yeelan kara matalaad u qalanta dalku siduu hadda u noqday iyo qaabka u yaalla federalismka ah unbaa lagu bedeli karaya. Haddii taa iyada aanay jirin marka, maxay noqonaysaa? Wax dan gaara laga leeyahay oo aanan ahayn wax u khidmaynahayo dantii qaranka ee waxaa la yidhahda ii sheeg dastuurka ku-meelgaarka ah uu lahaa. Laakiin maadaama dastuurka weydiisa aan qodob kusii darsado. Mushkiladda dastuurka waxay ka mid tahay mashaakilaadka xalinta u baahan ee Soomaaliya dhex yaalla iyo doodaha waaweyn. Shanta qodoboo hadda soo socda oo in laga dooday u badan tahay middoodban weeyaan. Qodob weeye, muxuu ugu baahan yahay xallin? Dastuurka hore laftiisa ba aad la isugu raacsanay. Iyo dastuur iyo hortii sheeg su'aal is weydiin kara mogta.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadkeeda.
Waa markii ay noqoto dhanka dhihitaanka, laakiin dhanka ficilka markay noqoto aanu abtirino dalku inuu kala qayqaybsan yahay oo federaal uu yahay oo wax la isla leeyahay iyo wax la kala leeyahay ay jiraan, waaqac wey, lagama boodi karahay. Somaliland xaggaasay taagan tahay. Maxay leedahay? Koonfuray waa intaan annaga ahayn, waa iyaga dhankooda marka laga soo akriyo, dastuurkiina iyo dowladdiina iyo madaxdiina iyo wixiinoo dhan gul Allah siiyo, shuqul iyo shaqo kuma lihi. Dastuurka marka uma yaallo, shaqo kuma ilaha dastuur.
Laakiin matalaad baa u joogta Somaliland.
Raalliga matalada u joogto runta ha u joogto matalada, laakiin mataladaas u joogto meesha markii la barbar dhigo maaska ka dambeeya ee waxaa la yidhahda ii sheeg maaragtay grass rootka ah baa ka badan. Soo clear ma? Ilaa xildhibaan ka soo baxay Somaliland intuu soo baxo oo xagga laga soo doorto, laga soo xulo, intuu Xamar yimaado kama codeeyo isagoo danaha Somaliland ilahay kuma saba diiday, maxaa la yidhahda ii sheeg, ama Somaliland matalaadeeda intuu ku joogo dowladda Somaliland ay leedahay xildhibaanka meesha loo joogay wey. Ma aha yani Somaliland wax ay ictiraaf u hayso waxa ka jira magaalada Muqdisho. Marka dastuurka xagga lagama rabo. Puntland marka la joogo waxaa noogu khabiirsanaa ninka la yidhaahdo dhanka dastuurka marka la fiiriyo Madaxweyne Farole. Madaxweyne Farole hadalkeena wuxuu ahaa dastuurkii in la farafareeyey oo lagu takrifalay oo lagu tasarufay oo ay bedesheen dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, kii asalka ahaana la qariyey, waxa hadda lagu hayo oo leeyahay waa kumeel gaarna uu yahay waxa weeye takrifal lagu sameeyey.
Uusan ahaynba kii Garowe 1 iyo Garowe 2.
Garowe 1, Garowe 2 uusan ahayn. Taa iyada waxaan ka haynaa Puntland baan ka haynaa iyo marjicii waxaa la yidhahda isha dastuurka.
Farole.
Puntland waxay taagan tahay waa maxay? Waa la musuqmaasuqay. Koonfurta Gaalkacyo marka laga soo tago ilamaa iyo laga soo gaarayo caradan dhulkan koonfur la isku yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin oo yidhahdaan dastuurka kan Puntland baa soo qorqoratay oo soo xarxariiqatay, weliba siyaasiyiin waaweyn oo xilalna hayay, haddana hayay qaarkood, qaarkoodna Ilahay kuma sama diiday ay quudaraynayaan, baa waxay ka dhigeen dagaalka sokeeye ee musiibada ahaa dagaal xaq ahay oo lagu kala adkaaday, oo ay tahay ciddii laga adkaaday in wax loo meeriyo, oo ay leeyihiin waa maxay? Ciddii laga adkaaday baa dastuurkii qortay meeshay ahayd kuwii adkaaday in Ilahay kuma sama diiday wax qoraan. Annagoo ogsoon dagaal sokeeye inuusan lahayn guulaysta iyo guuldarraysta uu leeyahay keliya uu leeyahay. Soo la yaqaana ma? Alright, saa darteed dhankan marka laga soo akhriyo Xamar iyo xaggaana, dastuurku waa dastuur aan ballaariye ah, dastuur Daarood buu yahay ama dastuur Puntland buu yahay. Soo la yaqaana ma? Intaa marka laga soo tago, koox kalaa jirta oo dalkii qayb ka ah. Inay khayr daran yihiin laiskuma diidana, in waddanka laga qabto inay waajib tahay laiskuma diidana, laakiin haddana waa dad waddankii jooga oo ficliyiina, waa Shabaab baa la yidhahdaa.
Oo Soomaali ah.
Shabaab baa la yidhahdaa iyo Daacish. Maxay leeyihiin? Dastuurkaas iska dhaaf in la qaatay, qofkii taabto Falaysa mina, waa gaaloobay, dhiiggiisana wuxuu ku banaananaya dastuurka inuu ogoliyo.
Waa gaaloobay.
Dowladda federaalka marka loo yimaado, marka magaalada Muqdisho fadhida, Xasan wuxuu ku noqonaya dastuur ba hadda.
Noo sheeg adigu.
Ninkii ilaalin lahaa dastuurka oo waardiyeyn lahaa, soomaha ninkay u marayso loo joojin mahayo. Ninka hadda 3 bilood iyadoo ka dhiman tahay xilkiisii, laa dastuurna aanan fiirinaynin, magaciisi kalena aanan eegaynin, siyaasadda uu ku dhaqmayana ay tahay aniga hay eedo, waa waddan dhan oo 20 milyan ay ku nool yihiin, baa caqligayga iyo cilmigayga iyo khibradayda Ii kaadi ku dhamay khayr ku siiya.
Waay.
Marka meesha waxaa ka soo baxaya waa maxay? Dastuurkan meelo kama shaqeeyo Soomaaliya. Marka doodaha u taagan ee qaa'imka ah bay ka mid tahay in la helo dastuur wadar ogolo la isku raacsan yahayo, waayeelka hortiisa caanaha loogu barxayo, wadar ogol ah, waana la yaqaanaa meesha la maro.
Waayahay, adaa noo sheegi doona meesha loo marayo. Waayahay, isla horta su-aasha aad bay muhiim u tahay, xaggee loo maraya dastuurkaas kaa aad ka hadlayso?
Waxaa tiri waa la yaqaana meesha la yaqaano.
Soomaaliya Dasaatiirtii soo marmaray marka laga soo tago bedbedeladii lagu sameeyey gudaha ahaa, laba jeerba dastuur Soomaaliya la keenay, saddex jeer aan dhaho. Dastuurka koowaad waa dastuurkii lixdameeyadii la keenay ee la socday doorashadii, la socday waxaa la yidhaahdo xorriyaddii la socday, inaynan waxba ku lahayn oo dibaddana looga keenay oo la isku waafaqsan yahay. Inaynan waxba ku lahaynoo dibaddana looga keenayna inta uu ka khilaafsan yahay dhaqankeenna iyo sooyaalkeenna iyo waxaan aaminsannahay ba astaan u ah. Inaynan lahayn waxaa caddayn kaloo u ah haddana inaan dabaqi weynay, waayo wixii leeyahay waa la dabaqaay ka mid buu ahaa. Midka kale waa midkii ugu dhowaa axdi qarameedkii ka soo baxay Jabuuti oo ahaa wax la dhihi kara hindiso Soomaaliyeed buu ku fadhiyey. Ka isagana waxaa lagu laalay kii 12-kii oo markiisi hore lagu keenay af Ingiriisi. Annagoo af Ingiriisi kuma hadallo, waa isla soconnaa. Soo la yaqaana ma cid Ingiriisi kusoo qortay marka keentay. Af Soomaali baa loo tarjumay.
Macnaheedu waa shisheeyaa keenay.
Shisheeyaa keenay. Soomaaliga markii loo tarjumayna waxaa looga sii tarjumay Carabi. Saddexda nusqo haddii la isgarab dhigo macnahaan isma mudaabaqaynayaan.
Maba israacsanaba.
Isma raacsana oo wax badan oo iskhilaafsan baa laga helayaa. Midka Soomaaliga markii aan dhalan Soomaali baan nahay iyadan u badinaana wax badan oo u baahan in wax laga bedelo oo la waafajiyo dadka kan iyo waxay u taagan yihiin, waxay aaminsan yihiin ayaa ku jira. Intaasoo doodadna waa ku haraysanta. Waxaan qabaa marka dastuur la isku raacsan yahay oo Soomaaliya ay leedahay maanta ma jiro, laakiin way samaysan kartaa miday isku raacsan tahay oo aanan project aanan ahayn oo ku qotoma waxa ay qabaan dad culimo ah oo khubaro ah oo arrinta iyada u fara dhuudhuuban oo aan dhabarka laga soo taaban nalagu soo dhex darsanina waa la helayaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Marka laga
Laakiin waxa hadda yaalla ee so far heshiiska lagu yahay ama ha lagu dhaqmaa ama ha la daaye waa midka kumeelgaarka.
Waa ka kumeel gaarka. Waayahay, laakiin dhinaca kale waxaan ognahay cid walba oo inkastoodan adu hadda ka hor ka qayb galin oo doorasho isu soo taagtay, doorashadii 2022-kii dhacday, wixii ka horreeyey iyo iyadaba, xubin walba oo soo istaago oo baarlamaanka cod weydiisanaya, marka uu podiumka soo istaago waxa uu khudbadiisa kusoo darayo oo weliba muhiim u ahayd, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystirayo dastuurka kumeel gaadhka ah, soo ma? Adiguna berrida haddaad podiumka tagto waxaa laga yaabaa baarlamaanka hortiisa inaad sidaa ka tidhaahdo. Waxa ay dhammaystirayaan, Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer buu tartamay, laba jeer uu guuleystay iyo mar laga guuleystay. Saddexdii jeerba uu ballan qaaday inuu hadda dhammaystiro. Hadda dhammaystirkii baan ku wadaa buu leeyahay, wixii aan ballan qaaday ee qof walba oo musharaxi uu ballan qaadayay baanu ku socdaa. Doodaasi soo macquul ma noqon karto?
Horta ayaa darooyinkan haysay ka mid tahay dadkan ciddii u daacadnimada samayn lahayd inay u been sheegayso, oo ciddii badbaadin lahayd inay luminayso, oo ciddii cadowga ka dhicin lahayd inay iyagu cunayaan. Soomaalidana waxay tirahdaa ruqo ninkii kicin lahaa uu ku taagan yahay ma kacdo. Waa beentii hadda ay tole aad sheegaysayo meesha siyaasad weeye oo been baa la sheegaaye, maxaad beenta ka yeelaysaa? Dadkeena been u sheegi mayno. Atharkiina waa tuu ahaa alraa'idu laa yakdibu ahlahu, sahanku reerkiisa intuu been uma sheego oo intuu u yimaado oo iyagoo abaar iyo jooga oon intuu kaxeeyo omos iyo colaad iyo abaar meel ay taallo kuma furo. Midda iga muuqata dastuurkana waxa ay tahay Soomaaliya fadhi baa ugu laaban dastuurkaas, dastuur aan la kala sheeganaynin oo ree hebel aanay aaminsanayn, ree hebel baa idiin soo qoray, oo ree hebel kale aanay aaminsanayn, ree hebel baa shaxaaday, oo ree hebel kale aanay lahayn kooxdaa iyo dastuurkeeda ha la isla tuuro oo laga wada qayb galo.
Ree hebel baa shaxaada,
Shaqooyinka dhiman bay ka mid tahay. Dhihi maayo kama dhammaystirahayaa dastuurka Soomaali ay ku taamaysa in la sameeyo oo la dejiyo baan ka shaqaynaya baan leeyahay insha Allahu tacala. Inta laga gaarayana waxaa lagu sii meel gaarayaa wixii waana la samayn karaa, wax waqti dheer u baahanna.
Kii 60-kii in loo noqdo saad aragtaa?
Oo ma arka marna haba yaraatee wax xal ah.
Xal uma aragtid.
Sababtu waa maxay? Bilkulliyaba intuu diinta kaga hor imaanaya ka fara badna intuu ka waafaqayo. Dadkana diin bay leeyihiin ahay.
Marka ku diintan waafaqsan baa
Ku diinta waafaqsan dhaqankeenna dadkan walaal cawaan ma aha.
Dhaqan bay leeyihiin.
Dadka dhaqan bay leeyihiin. Odayaal baa u talin jiray, isimaa u talin jiray, xeeb 5000 oo kilomitir ilaa shan jireen, dal laba jeer ka weyn Soomaaliya waardiyeysanaya oo aan maxaan ku dhaha lahayn qolheblaayaa loo gooyey, qolheblaayaa loo gooyey. Wixii ay ku dhaqmayeen aawe? Maxaa kalifaya? Maxaa kalifaya in inta waxa weeye laga soo waarido ummado aanan isku dhaqan ahayn oon isku fikir ahayn oo isku si aanan wax isu u maamulin oo oona isku dal iyo isku background aynan ahayn, Ma waxa heshiis laga yahay?
oon isku dal ahayn,
Ilahay kuma sama diiday, muctaqadaadka iyo mabaadi'da iyo khalfiyaadka ma heshiis laga yahay?
Marka wax Soomaali leedahay baa xala.
Wax Soomaali leedahay baa xala.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.